Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Annagaa ku salaamay, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolomaata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa tahay.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barato?
Boosaaso.
Xaggaad imika deganta?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaaso joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo Ma aaminsanta Oromo?
Kulli. Wiil Soomaali.
Miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah.
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga wa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu imika waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ah. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromo ah baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed? Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan, mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan?
Igama dhigin.
Taa ma waxaad odhan, ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaq aa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilmaadeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leeyahay dir maamiya? Bal beentaad innaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kowdhe. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Yaa Habar Jeclo soo markii adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheeg?
Maya walaalo.
Dir dhul idiin si aad cagabarka uga baxdaan iyo beeraha.
Hooyada aad sheegataan habarka aad sheegataan Waryaa dhageyso, waryaa walaalo, dhageyso. Dhageyso wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodano ayaan qaba aniga. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran, saaxiiba nahay. Marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood ee gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraad ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la yidhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historyga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalanu nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga waryaa dhegayso, sig sig sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Awaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya.
Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu urayay hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso, adiga aboo kheete Oromo uraaya ah. Anaa runta ku sheegay.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammadan rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad muslim tahay oo sharaf leedahay, inaad Oromo xun oo baktiya ahay oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Anigu waxaan qabaa anigu
Koonfur baanaan degin oo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan
Anagu wallahi, anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna dad islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysaa?
Marka Adigu iska daa, adigu ani adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo kumana doonayo, laakiin anigu aniga adigu may wallahi Aniga adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda naloo sheegay, taariikhda nalagu dhigaa wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
War aniga waxba isuma nihid, hay qasbi. Hay qasbi. War hay qasbi. Hay qasbin. Taariikhda aniga Yara okay walaal, aynu is yara dhegaysano, okay?
Haye walaal injineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynaya, laakiin respectiga aan ku siinaya just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anugu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan iminka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonayaa waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baa Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxday hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada fororsata, gacmaha tagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa still maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wada adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su-aal iyo jawaab, hadalkaagi baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka, diinta Aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarin.
War nabigaagi Maxamed Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu din ba naga dhexaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaan isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin, diinina inagama dhaxayso.
Anigu hadda anigu hadda kula hadlayo Aniga hadda kula hadlayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo.
Ilaahay baa igu khayr baan kugu gubi lahaa.
Reerkayga alxamdulilah, lix ciyaal baa ii jooga meeshan. Gabadha aan qabo waa gabar maanta inaadeertaaya. Adigu shaksi ahaantaada reerka la dhaho reer Yeesuf waad garanaysaa, reerka cidda ay yihiin.
Maya, waa naag Oromaa ee qabiilkeegun baad bartay, waa naag Oromaa ee ka soco.
Anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican, isdhexgalka bulshada. Weliba Somalilantaas ayaan jeclaan lahayn inaanu degno gobolka Bulco, meelahaasoo dhan inaan ku noolano on maaragta isdhexgalka, waayo ilmaa dad wada dhashay baanu nahay.
Waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadeenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, anagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu anagu waa Soomaaliya dhan baan doonaya inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad. Waa saxaabi cusub weeyaan hadda.
Ma dhamayst.
Marka Niyahow, waxaan ku oran lahaa, wallaahi aniga adigu weliba waa noo nin noo eg baad tahay shaqliyan marka waa noo eg tahay adigu.
Ma dhamayst. Ma dhamaysat?
Ha walaalo, waan dhamaystay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta annagu Oromo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma geyno. Ninka Ogaadeen ee aad ileedahay ninka Ogaadeen baa meesha kaga qaadayaana laga qaadi maayo. Maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garab gelayo, kaa aan caayayo caawa isagaan la dagaalamaya. Horta abshir, habeen dambena habeen caawa anigu keliya Oromo inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay. Caawaana igu dambaysa Soomaali aan kala guro. Waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idiin qaadaya, idinla dagaalamaya, inuu aniga yahay. Ka animaka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. Abiya Axmedkaagana radiallahu canhu tacaala, rasuulka rusulkan la soo diray ee Cabdi Maxamuud Cumar baa ka weyn. Waa rasuul Soomaali oo dhan loo soo diray Cabdi Maxamuud Cumar ee abshir. Hadduu adiga asxaabi kale ku yahay, aniga kale rusul buu ii yahay.
Ilaahay been baad u sheegtay adiga, Ilaahay been baad u sheegtay. Markii hore waxaa oran jirtay Aabba Muuse, Aabba Muuse, waa saas sanad adigu, laakiin hadda waa qaldan tahay Wallahi.
Kaasina waa aabba Muuse. Kaasina waa aabba Muuse, kanina waa aabba Cabdi Maxamuud Cumar, kan kale waa aabba Ismaaciil Cumar Geelle, kani waa aabba Farmaajo. Haddaanad afkayga ka maqal, intuba adiga oo kale markay noqoto, intuba waa aabe dadka Soomaaliyeed oo dhanna.
Waxoo dhan Abi Ahmed baa u taliya waxoo dhan, waxoo dhan, waxoo dhan Abi Ahmed baa u taliya, gacanta ugu yeela.
Hadalka
Anaa ku leh wallahi walaalo.
War wallaanu noo talinayna, ma isdhegaysanaa? Ma isdhegaysanaa?